Waxaanan halkan kaga dhawaaqayaa urur siyaasadeedka magaciisa la yidhaah SLNB, oo marka lasoo gaabiyo ah Jiilka Cusub ee Somaliland, astaantiisuna noqon doonto calan cad iyo xurufta oo dhexda kaga qoran oo dooga ah. Wabilaahi towfiiq.
Xasan Mataan, siyaasi baatay muddo dheer kusoo jiray saaxadda siyaasadda. Xisbiyadii hore ee jiray ee dalka waxaa aada loogu dhaliilaa oo dadka dhaliilaya aad qayb ka tahay in ashkhaas gaar ay yeesheen. Adiguna maanta keligaa ayaad urur ku dhawaaqday. Ururkaagan iyo ururadii dadka kale keli keli u haysteen muxuu kaga duwan yahay, maadaamaad keli ku sheegtay maantaadba?
Anigu waxaan ku sheegay inaan xeradii u oodayo inta jecel in aan xisbiga qof yeelanin. Guddoomiyena kama ihi, waxaan ahay xubin ururkaasi. Intii uu qanciyo ee isku timaada ayaa ka tashan doonta, qawaaniin u samayn doonta lagaga feejignaado inaanu noqon kajeebka lagu qaato ee qofka yeesho. Laakiin waxaa kasii muhiimsan iyadana xeerasha dalka u yaala, gaar ahaan xeer 14 oo ah xeerka xadaynaya ururadan iyo wax lagu dhaqayo, waana xeerka guddoomiyayaasha siiyey awoodda dheeraadka ah, waana ka loo baahan yahay baarlamaanku inuu si fiican u naaqisho oo uu ka taxadiro haddii la yidhaahdo.
Ninkii xerada oota ayuunbaa xoolaha ku xaraystaa, siyaasi. Markaa Cabdirashiid oo halkaa mar kale aan kugu celiyey, maxaad damaanad dadka u ballan qaadaysaa inaanad noqonayn guddoomiyaha xisbiga SLN?
Odhan maayo guddoomiye ka noqon maayo, taasi waxay u taallaa inta isku timaada, laakiin waxaan ku leeyahay iyagumaan kala mid noqonayaa. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka hore waxaan tacsi tiirayaal u dirayaa dabkii ka dhacay Boorama iyo Hargeysa labadaba, oo Boorama ay ku dhinteen saddex caruur oo qoys ah. Ilaahay ha ka siiyo sabir iyo iimaan, cawad khayr qaban Allah ugu bedelo. Khasaarihii dabka Hargeysa ka dhacay waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu Ilaahay ka kaalmeeyo. Waxaa kaloon tacsi u dirayaa reer Sheekh Cali Jawhar dhammaantood, oo uu ugu horeeyo Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar oo walaalkii Cabdisalaan uu ku geeriyooday Boorama oo maanta lagu aasay. Inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahayna waxaan baryayaa inuu abaarta inaga soo jebiyo oo uu madal khayr qaba inoo soo dedejiyo Ilahay idankii. Somaliland waxay maraysaa 3 sano iyo dheeraad, 30 sannadood iyo dheeraad marka laga soo bilaabo lasoo noqoshadii xorriyadda 1991-kii. Waa Ilaahay mahadii, nabad baynu joognaa, waxna way noo qabsameen, laakiin wax badan baa dowladnimadeena ka dhiman. Waxaanan qabaa in nidaamkeennii maamul aysa soo bedelayay ka gaabiyeen, gaar ahaan adkaynta sharciga iyo ku dhaqanka dastuurka oo ah tiirasha dowladnimada iyo horumarka ku dhisan cadaaladda iyo sinaanta. Xisbiyadeenna, walow aynu qaadanay nidaamka xisbiyada badan, waxaa xaqiiq ah in xisbiyadeenna qof yeesho, awooddiisuna keli ku noqoto, laguna sawiro marka dambe magac qabiil. Xisbiyadaasi waxay ka siman yihiin saddex arrimood, haba yaraatee maaha wax fikira oo ay ku kala duwan yihiin ama aragti ah. Habdhaqankoodu waa isu mid, inta matashaana waa tiro kooban oo saaxadda siyaasadda soo taagnayd ilaa intii Somaliland jirtay. Waxaan aaminsanahay in la gaadhay wakhtigii Somaliland dhiig cusub lagu shubi lahaa. Waxaan qabaa in dhiiggaa cusub maanta diyaar yahay oo aan la dafiri karin in tirada ugu badan ee Somaliland shacabkeedu yihiin wiilashii iyo gabdhihii ku dhashay dalka gudihiisa intii ay Somaliland jirtay, gaadheenna da'dii ka go'an qaadashada siyaasadda dalka lagu hayo, lagu hagayo iyo hogaaminta dalkaba. Waxaa buuxa aqoon-yahano badan oo jecel nidaam siyaasadeed inaga koriya qabyaaladda, islamarkaana ay muhiim tahay ka qaybgalkooda siyaasaddu. Sidaa darteed waxaad wada ogsoontihiin in ururadii siyaasaddu furmayaan bisha Juun ee sanadkan, oo ay inooga dhiman tahay 4 bilood iyo waxoogaa maalmo ah, oo loo tartami doono shahaadada 10-ka sano ee soo socda ee xisbinimo, oo ay ku tartami doonaan ururada hela diiwaangelinta iyo saddexda xisbiya hadda jira, si ay u gaadhaan shahaadada insha Allahu tacaala. Haddaba anigu waxaan go'aansaday inaan diyaariyo xeradii jiilkaa cusubi ka tartami lahaayeen, si dhiig cusub loogu shubo Somaliland, gaar ahaana inta rabta ama aaminsan in dalkeenna Somaliland u baahan yahay kow, xisbi aan qof gaari yeelan.
Laba, xisbi aan reer laga maalgelin ama cid gaar ah. Saddex, xisbi leh aragti ku qotonta qodobada aan sheegi doono hadda. Qodobka koowaad, inaynu abuurno kaadir cusub oo siyaasadda dalka hogaamiya oo ka kora qabyaaladda iyo qof jeclaysiga. Laba, inaynu abuurno kaadir ay ka soo dhex baxaan hogaamin aragti fog leh, aragti ka durugsan kursiga, aragti leh hogaamin ku dhisan mustaqbalka ummaddan ee 100-ka sannadood ee soo socda. Saddex, inaynu abuurno kaadir leh aragti horumarineed oo la jaan qaadi karta isbeddelka xawliga ku socda ee siyaasadda, amniga, dhaqaalaha, tiknolojiyada ee mandaqadda iyo caalamkaba. Afar, inaynu abuurno kaadir ka dhabeeya maamul wanaag iyo isla xisaabtan ku dhisan nidaamka iyo sharciga aynu dhigannay oo sidiisa loo fuliyo. Shan, inaynu abuurno kaadir si dhaba ula dagaalamo musuq maasuqa oo ah jaahilnimada ugu weyn iyo cadowga koowaad ee dowladnimada, horumarka, cadaaladda iyo siyaanta. Lix, inaynu abuurno kaadir bulshadu aamini karto oo hanan kara qolbiyadooda, xaqiijin karana rajada shacabka oo ka dhabeeya adeega shacabkan Somaliland u baahan yahay iyo horumarkooda. Toddoba, inaynu abuurno kaadir garanaya baahida shacabku min Awdal ilaa Sool iyo Sanaag inay tahay mid isku mid ah, loona sameeyo qorshe wadajir ah oo siman. Sideed, inaynu abuurno kaadir ku dhiiran ilaalinta iyo fulinta xuquuqal insaanka, si gaarana u dhowra xuquuqda xorriyaadka aasaasiga ah ee muwaadiniinta. Sagaal, inaynu abuurno kaadir garanaya la xisaabtanka hay-adaha caalamiga ah iyo wada shaqayntooda, kana dhabeeya in si waxtar leh loo adeegsado kaalmadooda. 10, inaynu abuurno kaadir xaqiijin kara isbeddelka dalkeena Somaliland u baahan yahay oo ka feejigan in dabaqado kale fog ay noqdaan shacabka Somaliland. 11, inaynu abuurno kaadir aaminsan in aynu gudaheenna is aqoonsanno, wax wada yeelanno, dhowrana wadajirka shacabka Somaliland. Kaadir gaadhsiin kara qof kasta oo Somaliland ah ama Somaliland u dhashay inuu noqdo muwaadin jacaylka Somaliland ku weyn yahay, si ay inoogu suurto gasho aqoonsiga aynu caalamka ka rabno. Waxaanan halkan kaga dhawaaqayaa urur siyaasadeedka magaciisa la yidhaah SLNB, oo marka lasoo gaabiyo ah Jiilka Cusub ee Somaliland, astaantiisuna noqon doonto calan cad iyo xurufta oo dhexda kaga qoran oo dooga ah. Wabilaahi.